No, Xasan saa ictiraafay Somaliland. Mid baan kuu sheegaya inaad xaqiiqa ku siinayaa. Airportka Xamar Aadan Cadde iyo saddexda xere ee Xamar laga joogay Imaaraad baa haysay. Saddexdaba Yuhuud baa gacanta ku haysay, Mossad baa gacanta ku haysay. Annagaa og magacyadoodii, waxooda dhan adduunka o dhan bay ku jiraan. Imaaraad iyo ninkii Israa'iil laba u kala yaqaanana waa qof Soomaaliya aan hadda dhalan oo kow kow hadda soo dhashay. Xasan wuu ogaa, isagaa ictiraafka siiyey Somaliland. Annagoo dagaalamayna buu lahaa arxey meeshaan 33-aa ku dhintay ee Somaliland heshiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaad ogaan doontaa, xoga laga hela Villa Soomaaliya inay aqoonsiga Somaliland kala shaqaysay saldhigyadana ku yaala magaalada Muqdisho, Imaaraadkana gacanta ku haya, cidda maalgashatana ee Yuhuudda tahay. Banaanka ayuu usoo baxday. Dalkani inuu Yuhuud gacanta ku hayso waxaa ku cadaynaysa dekadaha ugu badan Soomaaliya Imaaraada gacanta ku hayo. Imaaraadna cidda u taliso waa Yahuud. Shaatiga islaamkay ku shaqeeyaan, laakiin cidda hoosta ku jirto waa Yahuudda. Aqoonsigana Cira waxay siiyeyna waa Yahuud. Nafsadiisa xitaa markii la aqoonsana xitaa wax badan kama ogeen Ciraha nafsadiisa. Laakiin safarkan Laascaanood nimankan in xitaa aqoonsiga Somaliland ka shaqeyna waxaa ku cadeynayo Fiqi ayaaba ku yiri Laascaanood waa Somaliland. Kiiskaas waana wasiirkii gaashaandhigga, wuxuuna ku leeyahay Somaliland gacan biraan ku dhigana. Waxaad kala ogaanaysaa ciidamadan lagu daldalayo magaalada Laascaanood, ciidamo waaba joogaane, Firdhiya amniga suge. Firdhiyana waa nin magaalooyinku ka taliba si nabada ku dhex mari karo.
Waxaan lagu aqolqolofsan annagu waan naqaana, annagu ber horaanu ka quusanna, rajana ka sugi mayna. Laakiin saddex horgaloo Deni dirsaday oo annaga ah oo dhiiggayagii oo wiilashayadii oo aanu naqaano oo kuwii Taleex nagu laaye ee Dhulbahante jaajuusi jira ee jareerkana dirsaday Deni baa annagii marban intay wax noo sheegaan nale Xasan baa halkan soo warqad dhajiya. Waxaanu ka hadlaynaa annagu waa waxa annagaa reer halkaa degan, qabiil halkaa degan baanu nahay. Xasanna annaga xero nooma dhisayo. Xasan lacag dad ma siiyo, beesa ma soo dhaafto dadkan. Horta Xasan maba yaqaanaan. Xasan beesada lamaba tuso. Wallahi annaga hadda bariiskayga yaraa qurbahana laga ururiya, hadda nalaga ururinaya, wafti baa jooga soo dira. Marka nimayow, waxaanaad ka sheekaynaysaan Xasan ma taqaaniin. Annaguna dalkayga annagaa leh, annagaa difaacanayna, annagaa Deni ka ceshanayna. Hadda waxaa arkay mid halkan oo leh qabar baa ku soo dubay reer Puntland. Reer Puntland mid baa arkaysa qaalan kale wala yaroo Puntland wuxuu kala yaqaanaa Laascaanood, Garowe, Laascaanood, laba magaalo u kala yaqaanaa. Ciidankii Deni baa difaaca jooga, salinta fadhiya hadda. Waa nin xanuunsanay, dadkani ma yaqaanaan ciidanka misaga way iska soo dhaqaaqayaan. Ma nin baa inadeer guriga inadeerkii laga celiya? Ma aqalkaygaa laga celin karaa? Aqalka Boosaase ninka ma jeerteen qofka naga celinaya waayo ka Garowayaa naga celinaya, Badani baa naga celinaya, mise waxaa naga celinaya annaga Siilaanyo? Dad waalwaalan oo Soomaaliya oon dadkaba garanayo cirka saa wada eegaya baa dalka ka buuxa. Nimanka dadkan Dhulbahante ee wareerana waxaan u sheegayna, adeerow, horgal waan horaan usoo akrinay. Annagay nagu odhanayaan horgal. War horgal ma nihin, qaa'id baanu nahay, annagaa joogna meel walba furin kasta.
Qofka aragtida dheer garaad saasaa loola dagaalamaa sidii
Waxay ku odhanayaan nin weyn kaasay ku leeyihiin.
Ambiyada, sida ambiyadoo kale wey qofku markuu aragti dheer yahay.
Lix sideed gaadhi uu leeyahay baa taagan iyo wiilashiisii baa jooga 16-ka meelood ee dhufays. Markaasay waxay ku leeyihin nin weynow caqliga warde, annagu caqligaana annagu madinkaana dhalay, annagu xor baanu, annagu xor aanu dhalanay, annagu xor aanu noolaanayna. Annagu Saaqna uma noolin, Majeerteena uma noolin, Hawiyana uma noolin. Annagoo Dhulbahanto Ilaahayna abuuray baan dhulkaa ku noolay. Weligeena codkaba xagaan dhugeysa reerra weligii gurigiisa maanu tegin. Waanu noolaanaynaa, xoogaygaanu ku shaqaysanaa nimayo. Marka waxa weeye sida aynu nahay aynu wax ka bedelo oo maalin walba Xasan yuunanay. Hadda warqadda u akhriyaya ka akhriyay telefishinka maanta Xasan yaa u keenay? Afxabash bay ku qorantay, anaa hayaa. Jiqirkaa usoo dhiibay, warabka yar baa usoo dhiibay. Ridwaan baa jooga, taliya nabadsuguda Xamar fadhiya. Akhri baa le warqadan, maadaa Imaaraad ka hadli karaya Berbera. Arxay tire dowladaha ii timi. War ma dowladaha lala wada saaxiiba? Adduunka ayaa la saaxiiba dowladaha, dhinac baa laysu badiyaa. Ama Sacuudiga raac ama Imaaraadka raac, ha warwareegin. Tani warwareeg way dhaaftay. Caalamku waxa uu bereru ka tegey iya ina Bush wuxuu yidhi ama aniga soo raaca ama raaca dee kuwa kulul. Xasan u sheega oo dowladnimada bara oo nimankan Hawiye ee codkiisa maqlaya ee uu dhegaysanaye action oo u sheega dowladuhu saa uma shaqeeyaan. Adduunyada laba dalo isku masaalaxada lama raaco, maslaxadaada la raaca iyo ta dalkaaga, ma garat? Marka anigu saasaan kaga baxaya, nimayo ku socdo.
Maasan tahay. Waxa weeye waxyaala waxaa jira aan macnaha dadku aysan qeexi karin. Waxaa la yidhaha haddaad aragto laba dhaxal isku haysta, dhalashadooda lama haybsado. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland dhulna iskuma haystaan, magaciisina iskuma haystaan, waxna meel kala geyn mahayaan. Waxaa la isku diidan yahay.
Waa siyaasadda Xasan oo reer Puntlandna ay macnaha taagan yihiin. Annagu Xasan qaabka uu wax u wado wax nooguma taal, waxna ku darsan mayno, banaankaasa ka marayna iyo
Inaadeero reer Puntland odhan, waxaa tidhahdaa Sinsibaariga. Inaadeero, reer Puntland kuwa maraya waa reer Puntland. Sinsibaarigii keenay Xasan yaa keenay soo
Maya. Sheekada inaadeer maxaan, maya, sheekada hayna ka xumayn haddii hadda nimanku
Maya. Maya. Maya, Deni baa keenay Xasan. Yaa keenay Xasan? Yaa keenay?
Waad hadashay, iikaadi, kelmadaan dhahaya, iikaadi inaadeer. Maya.
Reer Puntland ha odhane, waxaa tidhahdaa Deni dhe, Deni iyo Juuxadhe, inaad hana xumaynin.
Maya, Fiiri, nimanku waa wada burburan yihiin, waana ilmo adeer. Haddaan labadaba marka waxa qoladooda aan shaki gelinayno, mid daahirhi ma jiro oo marka ma israacina asaga iyo Firdhiyo oo labada jareer ma ka harnaa, intana kale ma iswaraysanaa, ma fahante mise?
Annaga kaayaga weli far baa noogu godan oo weli niman baa haysee. Annaga maya, wallahi waanu ognahay annagu isaga. Annaga nin qaa'ida weeye ninkaasi oo miskiina, laakiin niman horgalaa Ilaahay ku salliday oo Ilaahay markii horena Deni dirsaday, laakiin isagu waa iska miskiin weeye.
Maya, waxaad samaysaa, garaad, hadalka inoo qurxi oo si aan sheekadu inoo kaga xumaan. Nimanku ama waa wada burburan yihiin, aynu booska hartiga ka saarno, ama nin walba kooxdiisa ha dilaansada ee macnaha lagu ixtiraamo maaragtay meesha uu marahayo. Macquul ma noqonayso haddii Ilaahay kuu roon yahay, baktiga ma cune fuudkiisaan cabaa bay noqonaysaa. Markaanu nidhaahno reer Puntland baa fiican, ninkii dhammaa madaxweynaha u ahay horjoogahaana aynu nidhaahno jareer, haddii Ilaahay kuu roon yahay aadna u diido inaanu nidhaahno Firdhiya waa jareer oo nimanku waa ilmo adeer waana isu eg yihiin, xoogaa waxay noqonaysaa cadaalad darray noqonaysaa, sheekada ina ka xumaanaysa. Marka nimanka ina ka daa. Muhiimaddu waxay tahay marka, hallo, maxaa jira? Was ist los? Gehen Sie gerade, was ist los? Was machst du?
Halka intuu kala habeynaayo yaa ku xigaya? Bal ninkan la yidhahdo Karasho ku xig, Karasho ee reer Puntland.
War anigu ma soo yar galaan, adig anaa ugu dambeeye.
Ha, Maryana soo Aragtida haweenka waa rabna, soo qabsada oo 5 daqiiqo soo noo soo
Salaamaya. War horta nin weliya maalintiina madalka saaranba waa idin salaamaya inta hoosta inaga dhegaysanaysaba. Kolay kelmad baa dhowr jeer baa soo yar dalbaday. Nin weyno kelmad buu halkaa ka weydiinayay, maxay nimankaa reer Sheekh Isxaaqe ay u iman waayeen Laascaanood? Horta nimayow, dee waxa mayna indhaha horta aynu iska soo wada tuuraynaa. Midnimana wax wanaag iyo wax maaragtay sharaf Soomaaliyeedna majority waxaad moodaa dadku inaanay ka shaqaynaynin, ay wax kale ka shaqaynayaan. Laascaanood maanta midnimo kama socoto, midnimo Soomaaliyeed kama socoto. Waxaan xasuustay heestii cadho ururtay sawtay colka ii samaysteen, cuudkoodii bixiyeen sida ii curyaashaan. War cunfi baa ka socda iyo dad gaara maaragtay in loo dhoolo tusto oo maaragtay xumaan iyo colaad iyo cunfi iyo wax aan maaragtay runtii aanan anigu marnaba islahayn Soomaalida way ka suurtagelaysaa ayaa maanta lagu martigeliyey Laascaanood. Waxaanan maanta ka filinayn Laascaanood lagu martigeliyo, dadku way kala tagaan.
Maryana walaal.
Ayaa horta Ay.
Maryanay sug. Maryanay, laba aragtiyood baa is hor yaala: qolo doonaya inay Soomaaliya laba dowladood noqoto iyo qolo doonayna hal
Walaal, waan isagu waan garanayaa, waan soo dhamaynayaa isagu.
Marka walaal maya, marka walaal caana urtaha horene waxay difaacayaan mabaadi iyo aragti ay
Maya, waan la socdaa mabaadida walaalo. Anigu waxaan dhegaystay, maya, anigu walaal waxaan dhegaystay.
Adigu marka iyaga caanaha ku sheegna waxay difaacayaan waxay aaminsan yihiin.
Anigu iyaga kamaba hadlayo ee waxaan ka hadlayaa dadka yimi baan walaal ka hadlayaa.
Iyagu waxay difaacayaan waxay doonayaan. Laascaanood bay imanayaan, Burcay imanayaan, Hargeysay imanayaan.
Horta walaal dhegaysahaye, waxay difaacayaan isaguna hadalkaan dhamaystay, waxay difaacayaan walaalo maanta Somaliland cidda dadka meeshay kala degan yihiin caalamkan u sheegaynaa buu maanta Fiqi leeyahay. Caalamka waxa uu sheegaya nin waliba guriguu degan yahay iyo geedkuu degan yahay caalamku wuu yaqaanaa. Nin waliba meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. Xukuumaddu hadday maanta reer Sheekh Isxaaq raadinaysay iyo haddii Berberada laysku haystay ay raadinaysay, midnaba Laascaanood ma aha. Marka Laascaanood ma aha midnaba. Reer Sheekh Isxaaqna meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa, degaankiisa dadku way yaqaaniin. Hadday midnimo laga doonayo, wanaag laga raadinayo oo Soomaalinimo wax looga doonayo oo sharaf lagu raadinayo, guryahay degan yihiin iyo madaxdooda iyo maskabkooda waa la yaqaanaa. Magaalada maanta caalamku isku haysto ee waxa weeye caddaan iyo adduunku uu isku haystaana dee waxa weeye waa dekadii Berbere weeyaan. Dekada Berberana maanta kuma taalla halkana, meeshay tahay waa la yaqaanaa. Marka anigu waxaan u arkaa halkaa waxa laysugu yimi ama maanta nin reer Sheekh Isxaaq oo ama wasiir ha noqdo ama madax ha noqdo uu u yimaado oo uu ka hadlo, dee dhoolatus baan anigu u arkaa. Dhoolatusna cid ma lagaga qaadaa ma jirto maaragtay, ama cid lagu soo xarayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn.
Waxa weeye dhabarjab ku dhacay midnimadii reer Soomaaliyeed iyo wanaaggii la raadinayey. Anuu arkaa maanta inay dhabarjab ku tahay. Anigu uma diidan.
Haddii ay dadka reer Sool ama Waqooyi Bari iyagu ay dalbadeen inay delegation ka keenaan, wasiirada soo dhaweeyaan, golol u qalayeen, dhulkoodii ay tahay, Somaliland aanay ka arrimin, fursad ay siyaasadeed ay heleen.
Ma walaal, iyagu taasay doonayeen, muddo badan u barooranayeen, waanay heleen, waanan u hambalyaynayaa, guul baan leeyahay. Iyagii inta u timiba waxaa la Ilaahay subxaana watacala si nabadgelyo ah oo sharaf leh oo ixtiraam leh ha ugu dhameeyo waxa ay doonayeen. Laakiin mabdaca meesha laga doonayo iyo sawirka maanta laga raadinaya meesha mid yaalla ma aha, laguna keeni karo ma aha dee oo ku soconaya alla waa taa weeyaan.
Marka iyagu dhaliil ma yeelan karaan? Adiga taatikadaada mooye, iyaga inaad dhaliilo oo cayno xaq uma lihin, laakiin
Anigu iyaga ma caayayo walaal, laakiin waxaan diidanahay iyagu iyagaa midnimada igama raadin kari lahaa, iyagaa iga raadin kari lahaa, iyadoon Xamar iyo cidnaba lay dalbanin ayaa la iga raadin iyo cidba kusoo gaban. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hadlay, wuxuu yidhi waa lasoo wada baxayaa, dhusinkaa laga soo wado, iyagaan isba eedaynin oo maaragtay.
Okay, marka nimanka Xamar jooga ee Isaaqii ama Somalilanderka ah amaba Dirkii ee Xamar jooga midnimo Soomaaliyeed ma aaminsan yihiin?
Horta walaala, maanta haddii ay maanta gogol midnimeed oo midnimo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ay dadkii labada dhinacba ka socdaan oo ummadii la isugu yeedhaya inay yimaadaan, anigu maanta waan u dudalha, laakiin anigu ma arko midnimo Soomaaliyeed maanta halkaa ka socoto. Mid reer Isxaaqan inuu yimaado anigu ma arko runtii. Laakiin hadday yimaadaan iyo haddaana imanba, anigu midaan doortay maaha, waa mid Xamar laga qortay.
Miyaanay ra-iisul wasaaraha taasaynu ku gabagabayna.
Aniga
Marka miyaanay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka amar qaadan? Ma dad madax banaan, haddana xilkii haya, haddana mushaharkii qaata, haddana dhaartay, haddana Xamar iska jooga, waa wad wuxuu nooceeya. Haddii midnimo rabaan may Hargeysa yimaadaan? Wax maxaa siya?
Wallahi midnimada aniga laga raadinaya mid aniga tooda teeda ku xidhan maaha, laakiin iyagaa doortay, iyagaa maaragtay mushaharka siiya, iyagay guryaha la joogaan, iyagaa xaafadooda ka doortay, iyagay jirtaasay ka yeelayaan. Aniga taasi midii qorshaysan maaha. Haddaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo maaragtay Ceerigaaba taaganahay maanta, mid aniga iga hadday yimaadaanna mid idhibaysa maaha, waayo anigu midaan doorto meesha geeyey ma aha. Haddii aanay imanina mid idhibaysa iyagiyo damiirkooda weeyaan.
Waa si fiican baad u dhigtay. Warsane, Warsane qabso markaa, Warsane ku xig qofka Warsane.
Maryam baa rabaa. Warsane waa qaadanaysaa, Warsane waad qaadanaysaa, raalli aha wax yar. Maryanay, nimankan adigu meesha ma aada geysan, muhiimada la isku haystaa mana matalaan reer Somaliland oo aqlabiyad ka timi shacabka reer Somaliland meesha kuma joogaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay reer Waqooyi Bari waxay u taagan yihiin midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Wixii hadda ay gacmaha dhiigga leh kala furteenna waxay ahayd reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland. Xagga marka waxaa jooga xildhibaano reer Somaliland ah oo taagan oo doodoodu ay tahay annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u taagannahay. Su-aasha meesha ku jirtaa marka waxay tahay, maadaama la rabo Soomaaliya in la mideeyo, la walaaleeyo, Soomaali waa isdishay, Hawiyaa isdilay, Daarood baa isdilay, Isaaq baa isdilay, cid walbaa isdishay, wax macno leh maaha dagaalku, wixii tood gashaa ku dhintaa. Laakiin meesha waxaa taallaa waxay tahay hadalka laleeyahay iyo ficilka meesha ka socdaan isqaabilayn, oo ah dee midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa, labadii reer oo shalay kala isdilay baa la rabaa in la isu soo jiido. Walaal Muudgal waa qofka muxuu ahaa, Saciid Shiro, Saciid Salamaano Muudgal. Waxa weeye labadii reer oo shalay la isdilay yaa waxaa la rabaa walaalnimo iyo dowlad Soomaalinimo in la tuso. Nimanka reer Saxaaq ee Xamar jooga ee la midnimo Soomaaliyeed baan u taagannahay, maxaa diidahaya inay inta Laascaanood yimaadaan, hambalyada wax ka wareejiyaan? Dowladdii ay iyagu ka tirsanaayeen baa meesha maraysa, madaxweynihii hadduu yimaado, ra-iisul wasaaruhu horuu u yimid, maxaa diidahaya? Ma Xasan baa ku og oo waxa weeye iyaga qalbigooda dhowrahaya oo Somaliland iyo haddii Ilaahay ku ruray Waqooyi Bari, Xasan inuu ixtiraamo Waqooyi Bari baa toodu tahay, oo nimankan reer Waqooyi Bari waqawda maqashay waxnaha u qaban arrintiisu, mise haddii Ilaahay ku roon yahay see wax u jiraan, mise ayagaa si gaara loo xanaaneeyaa? Way macnaha wasiiradii meelaha kale ka socday waa imaanaya. Aniga waxaan ba aaminsanahay xildhibaano reer Waqooyi Somaliland inay yimaadaan iyo wasiiro in ay ahaan lahayd calaamadii midnimada ummadda Soomaaliyeed, xitaa wax ka turjumaya sawir ahaan, ma fahantay? Laakiin waxaad moodaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo
Horta walaal adigaa mahadsan. Ee xildhibaanada iyo wasiirada maanta Xamar joogaa mid aniga caalamkuuga iibsamayaan oo iisoo iibgeynaya odhanaya dadkaagiiba halkaa jooga kumatalaya ma yihiin? Su-aasha meesha taallaa waa taa weeyaan, maaha?
Maya, ma aha, laakiin way dowlad adiga Maryam, maya, adiga su-aasha kuma
Hortay dhegayso walaalo.
Maryan, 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 dee su-aasha maad fahmin de. Maryanay, Maryanay. Maryanay,
Ha marin habaabin. Adiga waxbaba
Maryanay, su-aasha maad fahminba. Hadda nimanka aad rabtay inaad mayga u qaadatay aday ku difaacayaan. Ikaadi.
Maxay u keeni weyday?
Ikaadi, nimanka mayga aad rabtay hadda adigu aad maagayso ee aad dhibaatada u aragto aday ku difaacayaan. Annaguna waxaanu rabnaa aanu weerarayna waa Xasan Sheekh.
Maya walaal, difaacaan, laakiin nimankaan
Horta bal inaad ikaadi de, maya, cabdifadda iska daa. Horta Maryan dhegeyso.
in la keeno.
Maryanay, horta Maryan fiiri, Maryanay, please, in yar ukaadi.
Horta inaad wax fahanto, hadalka inaad dhuuxdaa fiican. Waxa aanu ka hadlayno dhuux. Ma nihin, ma lihin nimankaasi Somaliland bay matalaan oo halkaas soo joogaan, ma lihin. Hargeysa iyo dowladda ciraha dirsatay ma lihin. Muhiimadda aanu ka hadlayna fahan. Annagu cidda aanu rabno inaan dadka tusno waa Xasan Sheekh laba wajiilaynta uu samaynayo. Nimankan adigay ku difaacayaan. Hadda qadiyadda qabiil ahaan marka loo eego way ku saxan yihiin inaysan Laascaanood iman, laakiin marka midnimo Soomaaliyeed la raadinayo iyo in Soomaali laysu keeno, khasab waa inay Laascaanood yimaadaan. Laakiin iyagu hadda maadaama Soomaali kala gogodo, cid waliba ay qabiil qabiil noqotay, inay diidaan oo ay Xamar ku hadhaan way ku saxan yihiin. Marka niman adiga ku difaacaya, aduu horta yaan lagu hordhigan hamaagi oo ha odhan aniga nima matalaan wa no, adiga dantaada hadda ka shaqaynayaan. Maalintii way markay hadlayeenna dantaaday ka hadleen, maanta oo ay Laascaanood inay yimaadaan ay diideenna dantaaday ka hadlayaan. Haddaba ka eedda leh ee dusha loo saaraya ee Ilaahay dushiisa ka shubaya ee eeddaa xambaaraya inaadan waa Xasan Sheekh. Annana dadka iyagan reer Waqooyi Bari baan waxaan rabnaa inaan tusno, war Xasan Sheekh waa laba wajiile, nimankani waa niman wasiire ah, amar baa ku filan keliya, baxa oo shaqadaa qabtaa ku filan, isagoo yidhaahda hadday diidaana shaqadaadu ay waayayaan, iyaguna waxay Xamar ku joogaan waa mushaharka iyo shaqada, kama hor imaanayaan. Marka Xasan Sheekh baa qalbad ilaalinaya, qalbadda Hargeysa iyo qalbadda xildhibaanada ilaalinaya. Waxaan dadka doonaya inaan tusno waa Xasan Sheekh laba wajiilanimadiisa. Maaha annagu nimankaa Isaaq uma jeedno, way saxan yihiin inay qadiyadda Hargeysa iyo dadkooda, quluubtooda iyo shucuurtooda inay ilaaliyaan, way ku saxan yihiin nimankaa Isaaqa jooga Xamar. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno inaadan u kaadi, inaadan u kaadi Maryane, dumar ha noqonin. Marmar waa fiican tahay, marmarna waxaad moodaa inaad ka dhacaysa baash. Meeshaan ka hadlaynaa waa qaab siyaasadeed baan u hadlaynaa. Siyaasad baa la ciyaarayaa diblomaasiyad ah. Siyaasaddaana mar walba Xasan Sheikh dad wuxuu u barbarinayaa, uu mar walba ilaalinaya oo mar walba u janjeeraa dantiisa gaarka ah, oo maxay tahay? 37da xildhibaan ee reer Sheekh Isxaaq leeyahay. That's it. Taanu dadkayga tusinana waa taa in maanta waxay ahayd hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo in la yidhahdo khasam canhu, waa inaad Saalax iyo wasiirka maaliyadda iyo kabeeruhuba inay yimaadaan Laascaanood oo ay dhagax dhigaan oo ay hawshan ka qayb qaataan. Waa haddii Soomaalinimada uu reerka iyaga loo sheegay ay run ka tahay Xasan, taasaa sax ah. Laakiin haddaan Soomaalinimadaasi jirin oo awrkacsigan aanu ka sheekayna ay jirto, way sax. Nimankan Isaaq ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin? May, way saxan yihiin. Marka Soomaali sida loo eego qabiilkeeda iyo sida loo kala fadhiyo iyo cid waliba maanta inay reerkooda difaacayso, way ku saxan yihiin. Iyagu eedba male. Adigu iyaga ilmaadeerada ha eedayn, eed uma hayno. Su-aasha fahayn adeer, isku soo dhowow. Annagu ninkaanu eedaynaynaa ee laba wajiilaha ee tuug tuuga dhalaya ee wuxuu doono samaynaya waa Xasan Sheekh wey, maaha nimankan Isaaq. Waxaan tusayno.
Absolutely, nin weyne walaal, you're right. Waa sidaa ay tahay weeyaan. Dee kolley ahayn iyaga laftigoodu dee waa dad damiir laho, waxyaaba badan bay eegayaan. Inay wax xogagaal yihiinna way dhici kartaa. Dee munaafaqada meesha ka socota laftigeeda ee ummadda madaxa laysu gelinayo ay la socdaan. Laakiin waxaan leeyahay midnimadii Xasan Sheikh uu sheegayo ee uu caalamka ka iibinayo ee uu Fiqi halkaa imika ka sheegayo ma aha sida ay wax u wadaan, waa si qaldan weeyaan. Midnimadu way ka guda ballaaran tahay, waanay ka wanaagsan tahay ummadda sida la isugu keenaya. Marka meesha munaafaqad weyn baa ku jirta. Xasan Sheikhna kow buu ka yahay. Inta la og, ama kuwan ha noqdaan Isaaq ama kuwo kaleba ha noqdaan ama kuwan meesha maraya ha noqdaane, dee majorityna inaan waxogeynaya in waxogiba way jirtaa. Laakiin absolutely sida ay wax u wada xukuumadda Gurguurte waxa weeye waa fashil weeyaan. Mid uu cid uu ka iibinayo maanta uu ka iibin karo oo ka iibsamaysa, hadday caalamka tahay iyo hadday inaga dhexdeenna tahay iyo hadday dadkii wax kala gaadheen tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba ma aha. Waxa weeye sidaa uu maanta wuxu samaynayaa waa sidaa cimaaraadkii meel walba uu fadhiyo ee maanta cimaaraadkii uu leeyahay kaale aniga Berberayga kici, kaale waxaad igu samayn karta, waxaa kasoo dhaaranayo ee uu haddana 20-ka jeer uu aamini waayey wasiiradiisi iyo isagu kasoo daba qaadanaya ayaa ka sala. Waa guri baa ku dumay, wuxuu ka qaban karaana ma jirto. Ilaahay ummadeena walaalayaal ha kala badbaadiyo.
Waayahay, waxaan siinayaa Warsan. Warsanay, soo dhowow, in badan baa saarnay. Soo dhowow Warsan, aragtidaada.
Waa Dhowahay, waana salaamay.
Aragtidaada ka qaada. Siciid Salebaan waa ku saameynaya. Warsan baan siinayna iyo Maakhiri iyo soo dhawaada. Warsanay, haye, hal iyo labo.
Marka saaka tabigu wuxuu ahaa miyaa nimankii xildhibaanada ahaa ee beesha dhexaa imaan waayey oo Xasan amri kari waaye?
Xildhibaanadii, wasiiradiiba, hal qof oo xildhibaan ama wasiir ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo dowladda Xasan Sheekh kamid ah Laascaanood ma imaan maanta iyo shalay toona.
Qolada kale ee Maakhir ma timi? Waxaan leeyahay
Ha, Maakhir waa waqooyi bariye, waqooyi bari.
Maya, Awdal baan sheegayaa, Awdal, sorry.
Awdal, ha, Awdal, ha, xildhibaanada waa yimaadeen, yes.
Marka halkaa beel baa maqan.
Ha.
Beel waa Marka hal beel waa laga Soomaali beel waa
Macnihii beel ahaan uma jeedno annagu, beel ahaan uma jeedno. Beel ahaan uma jeedno, beel ahaan uma jeedno. Isaaq inay yimaadaan sax ma aha, laakiin nimankani waa niman xukuumadda ka tirsan, fahan.
Beel ahaan Ilaahay baa Isaaq ka dhigay, laakiin xukuumadda Xasan Sheekh bay ka mid yihiin. Is not different. Isaga wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaashaaniga waa laba wasiir oo siman. Wasiirka beeraha iyo wasiirka arrimaha gudaha waa laba wasiir oo siman. Waayo midna u imaanaya, midna u imaan waaye, labadaba Xasan Sheekh baa xukuma. Macnihii laba wajiileynta Xasan Sheekh baa rabnaa inaynu ogaano. Ku soco.
Horta Xasan Sheekh siyaasadiisu siyaasad fadhida maaha, de waad ogtahay, nin weynow. Taasi horta ammaan ma mudna runtii, inaynu ammaanana meeshaan ma jirto. Xasan Sheekh nin siyaasadiisu fadhida maaha. Hal kelmad baan ka hormarsanayaa. Inantaasaa tiri cadho ururtay, inaad farxad ururtay weeyaan hadday adiga cadho kuu tahay. Halkaasaan kaaga gudbayaa because inaan kugu farada ama doonayo. Waxa weeyaan horta Xasan Sheekh walaal, Xasan Sheekh siyaasaddiisa waynu naqaanaa. Maanta Waqooyi Bari waxa keenay u damdam leeyahayna waxa weeyaan waynu garanaynaayo dee siyaasaddiisi baa isla rogtay iyo beentiisii, heshiiskiisii xumaa ee Ciro la galay ayaa isla rogay. Saat horta taasu darteed buu u imaanayaa meesha runtii. Maanta runtuu wajahay, wuxuu ogaaday maamulka halkan ka jiraahu inuu magaranaysa jokerka siyaasadeed yahay maanta today. Marka taasuu u imaanayaa jokerka siyaasadeed, ma garanaysaaye caleemasaarkiisiiba halkan ka jira, halkaasuu u imaanayaa halkan. Midda kale, nimankan waa runtaa Xasan Sheekh baa amra, dowladday ka tirsan yihiin, laakiin mid baa dhici karta. Maalintii dhaweydna waad ogeyd inay taagnaayeen ay hadlayeen. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen in waddanku kala go'o. Xasan Sheekhna waxay cudurdaar ugu sheegan karaan inay yidhaahaan nimankaa heshiis nagama reerkayaga kama dhexeeyo, waxa weeyaan si cabsi cabsi baanaan u tegi karin. Laakiin waxa weeye nimankaasi meesha waxay u joogaan Soomaali kala goynteeda, uma joogaan midnimadeeda. Waad ogeyd maalintii dhaweed way hadleen, waad ogeyd qayb baa baxsatay, inta kalena suuno leeran inay baxsadaan baa dhici karta. Marka nin weyno nimankaasi Soomaalina uma joogaan, midnimana uma joogaan, meeshana mushahar bay ka qaataan, dowladda Soomaaliyana jaajuusnimay ugu dhex jiraan. Waa intaasoo keliya walaal.
Waayo, waad mahadsan tahay, absolute. Waaye Maakhire soo Maakhir Duule ma joogtaa?
Ha, waan joogaa.
Maxay aragtidaada maxay kula tahay?
Nin weynow, nin weyn, inaadeen hal Hal su'aal baan idin weydiinayaa.
inaade. Haye.
Dhammaantiin.
Haye.
Inadeer uga caliyo ummad aad u fara badan oo been lagu anqariyey, beenna ku qaangaadhay, see lagu daaweeyaa?
Waaye.
Sugayaa jawaabta.
Waayo, su-aasha waa ka jawaabi doonaa, waa ka jawaabi doonaa. Maakhir Duulaayey, Maakhir Duulaayey, aragtida aniga aan qolka usoo furtay waxaa weeye midnimo Soomaaliyeed baa wax la raadinayaa. Laascanood loo yimi sida dowladdu inoo sheegtay, waqooyi berina waa lagu taageerayaa. Beesha caalamkana waxaa la tusayaa in ay wax waqooyi Somaliland la yihahdo aysan jirin oo waqooyi ay dowladdu ku shaqeynayso. Waaye intaasoo dhan waynu garanay, waa soo dhaweynana. Ma waayo xukuumaddii Xasan Sheekh xukumay, reer Sheekh Isxaaq hal wasiir iyo hal xildhibaan oo xukuumadda ka darsanay Laascanood ma imaan, shalayna ma imaan, maantana ma imaan, lagamana hawo qabo inuu yimaado. Xasan Sheekhna waa dad shaqaalana u ah Xasan Sheekh oo uu amro, mushahar bay qaataan. Waxba kuma kala duwana wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo ka maaliyadda, waxba kuma kala duwana. Kii maaliyaddu waa maqan yahay, kii beeruhu waa maqan yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa maqan yahay, iyagoo beel ahaanay ku maqan yihiin. Dowlad midnimo Soomaaliyeed bayna Xamar u joogaan, halkana midnimo Soomaaliyeed baa laga wadaa. Ma Xasan Sheekh baa arrinkaa ka dambeeya laba wajiilayntii wada oo kuwan qalbad kale ilaalinaya? Ma maxay adiga kula tahay? Bal halkaa isku soo dhawow aragtidaada, yaanan ka horboodin.
Halow, horta aad baan idin salaamayaa. Qodobkaa markaan isdul taago, horta dowladda Soomaaliyeed ilaa loo caddo ilaa Raaskabooni madaxweyne u tahay, qof kastana ma khasabto. Annagu dadka khasab kuma lihin. Waana taa ogeyd maalintii dhaweyto ee halkaasi soo taagan oo dheheen annagu waxaan rabnaa inaanu taageero maamulka yaa goonigoodska. Annagu horta cidna ma khasabno. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, annagu dadka waa u dhimrinaa, qof kastana waqti baanu siinaa. Waxa yimi Ciisa, Ciisaa yimi, Samaroon baa timi, kuwa haddeer soo socda oo maaragtay Ciise ah, kuwa Samaroonaa yimi, waad og tahay Laascaanood. Macnihii waxaani waa iska waa qaab kale. Haddaynu saa u eegno dhinaca kale, haddaynu ka eegno, anugu kuma eedayn karo madaxweynaha Soomaaliya, sababta madaxweynaha Soomaaliya dadkan Soomaaliyeed baa lagu aaminay, khasabna kuma lihin horumarka iyo nabadda haddayna ka qayb qaadanayn oo iyaga aanay rabin.
Walaale Walaale, ma imaad fahmin walaale. Inna lillahi wa inna ilaihi. Walaale, halkaas maaha hadalka ujeedkayo walaale.
Si nabada ayuu magaalooyinka ku dhex mari karaa. Waxaana caddeyn ku ah in ninkaas Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweyne ka ah inuu amnigiisa aada u adkeysan yahay.
Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho xitaa nabad aan ku mari karin, goboladiisa xitaa aan awood ku lahayn, ayaa Laascaanood raba inuu tago, asagoo haddana ka baqaayo. Horena u sheegay, Alcarabi ku sheegay in Laascaanood isku aamini karin. Beesha caalamkana waa u wacd, waxay ku tiri Laascaanood ciidamadan kusii qulqulayo iyo Puntland iyo Somaliland dhaqdhaqaaq sameynayo, xaaladaada amni kole waa kaaga digaynaa haddaad tegaysid. Ha noqonin madaxweynihii labaad ee meesha lagu cuno. Waxaan ku leenahay ka fikir. Khiyaanadana reer Waqooyi Bari Soomaaliyana waa usoo baxday. Su-aasha waxay tahay, isweydii farqiga u dhexeeyo Khaatumo State iyo Waqooyi Bari. Qaar waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari waxaa la isku daray Khaatumo iyo waxaa la isku daray Maaqir, kaba dhigin la isku daray, laakiin labada awood maxay ku kala duwanaayeen? Shalay beesha caalamka markuu la kulmaya Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamed la-aantiisoo la kulmaya, adduunka meel kastoo u safraya, go'aanaduna wuu qaadanayay, awood wuxuu u lahaay in maamulkaas aan la hor istaagin, caalankana wuu ka iibsamay. Maxaa keenay markii Waqooyi Bari la bedelay Firdhiye inuu noqdo nin Villa Soomaaliya ka amar qaato, qibladiisa Villa Soomaaliya ka dhigtay, go'aan kasta Villa Soomaaliya kasoo baxo? Ilaa hadda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ala baryaa. Markii Khaatumo laga wacay Villa Soomaaliya la keenayana looma keeni jecele Deni Axmed Madoobe lagu xumeynayo booskan, waxaa loo keenay in Muuse Biixi MOU iyo sheekooyinkaas Somaliland lagula dagaalamo oo Xasan ninka la yidhaahdo Abi Axmed lagula heshiiyo. Abi waati la dhahayo waa cadow, haddana waa kaas lala heshiiyey. Haddana maxaa keenay in Firdhiye mar labaad la Firdhiye Muqdisho markuu tagay wuxuu u tagay inuu Xasan caleemasaarka kala hadlo. Waa 4 bilood iyo 5 bilood sii cagaageenayso. Caleemasaarkii haddii lagala hadlaa, Xasan waa ka dhuuntay. Xasanna shuruudda hordhig waxay tahay, haddaan rabtay inaan ku imaado walaalo, shuruuddeedu way caddaa. Shuruudda Irir Samaale waxay tahay in maxaabiista lasoo wareejiyo, in magaalada Laascaanood nimankaas markii laga soo wareejiyo kadibna aan ku imaado, dowladnimada nimankaas ayaa ku kala kicin karnaa. Haddaa intaas kasoo bixi weyso, anaga wax kuu qaban karna male. Danina iyo Somaliland heshiisada ay wada galeenna, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud saldhig military ka sameynayo oo ciidamada kusoo daabula, way ka shakiyeen, wayna ogyihiin Xasan meeloo imaado barakeynaysa lahayn. Makaba ku tukade iyo ninka la yidhaahdo iyo Mahad Karate ayaa meesha soo galaya, qof kasta nafsadiisa u baqa. Amniga Laascaanodu waaba adig iyo Xasan ciidamada kusoo daabula maxay tahay? Somalilandna Firdhiya amarus wuxuu yihi ciidamadiisa wax dhaqdhaqaaq haddaan ay sameeyaan Somaliland ku dhaqaaqa ilaa Burco sii dhaqaaqa. Xasan inuu dab shida taasaa ku dareemaysaa. Nimankan Somalilandna dibadahay wax u dirsadeen, codsi waa loo soo joogay. Netanyahu rag baa usoo jawaaba, ayagana waa la arki doonaa. Laakiin Xasan caleemasaar u socdaayo, waxaanu ciidamo soo daldalayo Puntland, ciidamaa laga soo waday, Jimcaale ciidamada waday iyo Asad Diyaano, kursiga maxaa u fadhisaa saaxiib? Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraad ku maqan yahay, inta goorgoor ka faa'iidaysto ciidamadii Jimcaale waa lasoo bixiyey. Xasan wuxuu rabaa, saaxiib, kuraasta idima geenin meesha inaa iska fadhisaane, waxaa rabaa Siciid Cabdulaahi Deni kursiga inuu musharax maadaamuu yahay hala dhiiqeeyo, Puntland dagaal ku gala hala dhaho, qabiilo isku dara hala dhaho, dagaal hala geliyo. Asadna ma raba inuu dagaal galo, ciidamada wuu keeno, Xasan u buulxuftayna beesaa la cuna. Nimankaa Majeerteen munaafaqada way kaa horeeyaan. Xasana lacagta ka qaadanaya waa loo buulxuftayna, afar tilbaaba xabada burbur isu siinaa, haddana waaba la xaliya leeyahay. Xasan asina ulajeedadu damacsan waxay tahay Waqooyi Bari inuu Somaliland ku celiyo. Meesha waa lasgaadgaadaa, laakiin aqoonsiga Somaliland Xasan waa kulug leeyahay. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.